Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanayo telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Bushra Bashiir Cabdiyaa warka idinla socodsiinaya. Qodobada warkayga ugu doorka xulana waxaa kamid ah: ciidamada dowladda oo ka tallaabay xadka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la wareegay deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud, iyo faahfaahin kasoo baxeysa dagaalka ka dhacay deegaankaasi. Xiisada weli ka taagan magaalada Laascaanood iyo ciidamada maanta gudaha u galay qaar ka mid ah xarumaha isgaarsiinta ee magaaladaasi.
Waxaa ku guuleystay Somali Cable TV.
Wow, Somali Cable TV.
Telefishinka Somali Cable oo ku guuleystay abaalmarinta sanadka ee hogaanka telefishinada Soomaalida oo ay bixisay shirkadda Somali Leadership Awards. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaan. U diyaar garoow warkii oo dhammaystiran. Ciidamada dowladda ayaa ka tallaabay xadka gobolka Shabeellaha Dhexe iyagoo la wareegay deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud. Faahfaahin ayaana kasoo baxaya dagaalka ka dhacay deegaankaasi. Wariyaheena Salimaan Xaaji Raage ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan howlgallo maanta laga sameeyey deegaanka Masagawaay ee gobolkaasi Galgaduud, kadib markii ciidamada huwanta ee muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalada ka waday gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka tallaabeen xadka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana maanta ay dagaal kula galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Masagawaay ee gobolkaasi Galgaduuda. Wararka soo baxay waxay tilmaamayaan in dagaal uu ka dhacay deegaanka oo ay Al-Shabaab ku dagaalameen deegaankaasi, islamarkaana markii dambe halkaa ciidamada dowladda ay la wareegeen. Saraakiisha hogaaminaya dagaalka oo uu ka mid yahay Jenaraal Gacmad Duule waxa uu sheegay in Shabaab ay ku dagaalameen deegaankaasi oo markii dambe ay ka saareen. Waxa uu tilmaamay in hadda xaqiijinta amniga ee deegaanka Masagawaay ciidamadu ay ku hol yihiin, waxaana jenaraalka uu sheegay in dhinaca kale deegaano u dhow goobihii dagaalku ay ka dhaceen weli xabadii ay ka dhaceyso oo halkaas ay u baxsadeen buu yidhi xubnihii ku dagaalamay Masagawaay, islamarkaana ciidamada dowladdana howlgalkaasi weli ay kasii wadaan daafaha iyo bannaanka Masagawaay oo uu sheegay in dagaalka markii ugu dambeysay halkaasi uu kasii socday. Saraakiisha ciidamada dowladda ee muddooyinkii ugu dambeeyey hogaaminaya howlgalka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa hadda waxay kasoo muuqdeen howlgalkan gobolka Galgaduud ee maanta lagu qabsaday deegaanka Masagawaay ee gobolkaasi Galgaduuda, waxaana ay sheegeen in ay gaari doonaan goobo kala duwan oo iminka ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Telefishinka Somali Cable ayaa ku guuleystay abaalmarinta sanadka ee hogaanka telefishinada Soomaalida oo ay bixisay shirkadda Somali Leadership Awards. Munaasabad xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay guuleystaha sanadkii dhammaaday ee 2022-ka. Abaalmarintan oo ay bixisay shirkadda Somali Leadership Award ayaa la guddoonsiiyey shakhsiyaad iyo shirkado loo arkayay inay yihiin haldoorka bulshada. Telefishinka Somali Cable ayaa lagu abaalmariyey adeega warbaahineed ee uu hayo bulshada, dhexdhexaadnimada iyo sugnaanta oo halbeeg u ah TV-ga ayaa sababay in bulshada ay u garato telefishinka ugu wanaagsan sanadkii 2022 kadib codeyn ay sameeyeen shirkadda Somali Leadership Awards. Agaasimaha Somali Cable TV Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo guddoomay bilad sharafta ayaa ka hadlay waxa uga dhigan tahay bahda Somali Cable iyo bulshada Soomaaliyeed guusha uu gaaray TV-ga.
Waxaa ku guuleystay Somali Cable TV.
Wow, Somali Cable TV. Nin culus oo aan ciyaalka xaafadda ahayn oo agaasimaha soo istaago, Qays la yidhaahdo, soo dhawow, soo dhawow. Guusha Somali Cable TV waa u qalantaa, waa istaahishaa, waan hambalyaynaynaa, waxaana leenahay Somali Cable waa u qal. Sawirku ha fiicnaado, sawir qurux badan oo shidan oo xayiya oo la dhihi karo sawirka sanadka, si aan 10 lay u duldhigi karayo hala guddoonsi. Danjira Axmed Cali, waad mahadsan tahay intaa.
Marka hore waxaan bogaadinayaa Somali Leadership Award abaalmarinta ay caawa ay ku bixiyeen, islamarkaasna ay ku abaalmariyeen shirkadihii guuleystay munaasabadaas oo caawa ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaan aad ugu faraxsannahay haddii aan nahay maamulka iyo shaqaalaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable in sanadkan sii dhammaanaya 2022-kan noo aqoonsado hogaamiyaha ama hogaamiyaha telefishinada ugu wanaagsan ee Soomaalida.
Isla markaasna ay noo garatay Somali Leaders Award. Xaqiiqdii abaalmarintan caawa na guddoonsiiyey waxa ay nagu dhiirigelinaysaa inaan sii laba jibaarno, aan sare u qaadno adeegii iyo shaqadii aan u haynay bulshada Soomaaliyeed, innagoo bulshada Soomaaliyeed maalin iyo habeen u soo gudbinno warbixinno iyo dhacdooyin iyo sheekooyin dabcan oo aad u xiise leh. Waxaana xusid mudan in telefishinka Somali Cable laga daalacdo, islamarkaasna laga daawado shanta qaaradood ee dunida. Sidoo kalena dadweynaheena Soomaaliyeed ee caalamka joogtana ay nagala socdaan baraheena bulshada, haddii aan lahayd Facebooka, YouTube-ka, baraha bulshada kale ee Twitterka, oo dhammaantood si isku mid ah aan warbixinada iyo weliba wararka Soomaalida aan ugu soo gudbinno. Dabcan Somali Cable cid looga sheekeynayo ma jirto, dhammaan way ka dhergsan yihiin Soomaalida oo idil. Habeenii maalin ayay shaashadaha iyo weliba Facebook pagekeenna Somali Cable TV ay nagala socdaan, innagoona daqiiqdaqiiqad mar walba usoo gudbina dhacdo walba iyo weliba sheeko walba oo markaasi taagan. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka guud ee telefishinka Somali Cable, waxaan ku faraxsannahay abaalmarintan caawa aan guddoonnay nagu abaalmariyey. Waxayna tani ay nagu sii shubi doontaa dhiig cusub oo la xiriirta in shaqadeenna aan sii laba jibaarno oo aan horey uga sii wadno, annagoo haddii ay idmana sanadka cusub oo caawa dhalan doonana soo kordhin doona barnaamijyo iyo weliba waxyaabo kale oo xiise leh oo dadweynaheenna aan u soo gudbinno. Mar kale daawadayaasheen annaga waxaan leenahay hambalyo, waan ku faraxsannahay abaalmarintan na guddoonsiiyey. Daawadayaal, idinkuna waxaan rajaynayaa inaad noo soo hambalyan doontaan. Waa mahadsantihiin.
Guushooda ayaa sawir wada jira inoo gelaya oo u hambalyeynayna oo gabagabo iyo gunaanad u ah munaasabadii Somali Leadership Award. Hambalyaynu leenahay inta guulaysatay. Waxaana rajaynaynaa sanado badanna inay guulaysan doonaan, in kale oo aan caawa haleelinna ay guulaysan doonaan sanadaha dambe. Mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo dhinac walba, hadday tahay guddoomiyaha iyo hogaamiyaha ugu wanaagsan degmooyinka gobolka Banaadir, hay-adaha, xildhibaanada, danjirayaasha, bunuugta, qaybaha kala duwan ee isbitaaliska.
Xiisada weli ka taagan magaalada Laascaanood iyo ciidamo maanta gudaha u galay qaar ka mid ah xarumaha isgaarsiinta ee magaaladaasi. Mar kale wariyaheena Salimaan Raage ayaa faahfaahinta warkan soo koobaya.
Waxaa lagu soo waramayaa in weli magaalada Laascaanood ay ka taagan tahay xiisad kadib markii toddobaadkii hore halkaas banaanbaxyo ay ka bilowdeen oo dadka deegaanka banaanbaxyadaasi ay dhigayaan. Banaanbaxyadaas maalmo socday waxay sababeen in rabshado ay ka dhashaan, islamarkaana dhimasho dhaawac ay ka dhashaan. Bilowga kacdoonkan ayaa waxa uu salka ku hayaa kadib markii dadka deegaanka ay ka cawdeen in la beegsanayo oo dilal ay ka dhaceen magaalada, islamarkaana dadka indhaha u ah bulshada lagu beegsanayo magaalada Laascaanood. Arrintaas ayaa sababtay in banaanbaxyo ay bilowdaan, islamarkaana ciidamada ammaankana waxaa lagu eedeynayay in shacabka ay beegsanayeen oo halkaasi banaanbaxyadii rabshada ay ka dhasheen, dilalna ay ka dhaceen magaalada. Baaqyo kala duwan ayaa soo baxay kadib markii xiisadaasi ay soo cusboonaatay. Dowladda dhexe ayaa ku baaqday in xaaladda la qaboojiyo. Dhanka kale Puntland ayaa ku baaqday in xiisadda la qaboojiyo. Dhanka Somalilandna siyaabo kala duwan ay siyaasiyiintooda iyo mucaaradkooda uga hadleen. Marka la eego Somaliland iyo Puntlandna, arrinta Laascanood siyaabo gaargaar ay uga hadlayaan, waxaana isku eedeynayaan mas-uuliyadda waxaa halkaa ka dhacaya, iyadoona inta badan lagu eedeynayo Somaliland beegsiga shacabka banaanbaxaya oo lagu eedeynayo inay caburinayaan. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa kulan ka yeeshay howlaha diiwaangelinta iyo qaadashada kaararka codbixinta. Waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa magaalada Hargeysa warkani kasoo diray.
Yahay iyo waxaas lawlaalka kabadh ku saarnaayo shandada laptopkaygu dhinaca kaga jiray, waxa looma baahno. Qof walba kaarhkaaga hubi, halkuu yaallo hubi. Haddaad iminka weydo, iminka isdiiwaangeli.
Tani waxa weeyaan mid ka culays badan taayadii, sababta oo ah tan waxa aynu ku dooranaynaa maxay? Hoggaankii guud.
Runtii albaabada garaacay, door to doorta sameeyey, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan tegey runtii gurigayga, waxaa la yidhi maanta albaabkaana lagu garaacana lagu yidhi imise qof baa idinka diiwaan gashan. Aad baan ugu farxay.
Dhalinyaro, khaasatan dhallinyarada oo habluhu ugu horeeyaan, runtii waxaa muuqata guul ayaa inoo muuqata.
Munaasabadan oo ahayd mid ay yeesheen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani iyo taageerayaasha xisbiga Wadani, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey xildhibaan Yaasiin Cumar Cabdi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ayaa lagu dardargelinayay islamarkaana lagu mahadnaqeeyey Xubnaha ka shaqaynaya diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta ee ka shaqaynaya degmooyinka Axmed Macalin Haaruun, Maxamed Mooge, Gacan Libaax iyo Hibe. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey siday uga socotay degmooyinkaasi xubnihii ka shaqaynayay degmooyinkaasi.
Degmadayada inkastay degmada Maxamed Moogaye aad u ballaaran tahay, keliya lagu dagaalamayo oo hubka keliya qofku haystaa uu yahay qoriga qofkiisa uu ku dagaalamayo, qorigiisuu noqonayo codkiisa. Aad baan u dadaalnay habeen iyo maalin, waxaan maanaan jeclaysan, waxaan waqti badan baanu gelinay.
Xildhibaan Siciid Sokeeyana aad baan u salaamayaa. Yaasiin Cumar Yare waxa weeyi maayirka labaad ee caasimadda Hargeysa, waa ninka noogu qaalisan. Siciid Sokeeyana waa xildhibaankayagu. Waxaan leeyahay noolaada horta dhallinyarada sidaa ku dhex jira, idinku baanu idin hayna wax dhallinyarada ku dhex jireen.
Ka muxuu ahay Macalin Axmed Haruun ahaan, waxaanu horta anagu ahayn tiim dhalinyaro oo kolley iyagu isu xilqaamay inay maanta qayb ka noqdaan abaabulka wacyigelineed ee aan doonanay dadkeena ku gaadhsiino kaadhka muxuu ahaye codaynta, oo ahayd dhibta ugu weyn ee muxuu ahaye ina haysatay, maadaama aynu nahay muxuu ahaye dad dal iyo deegaanba iyo dadba muxuu ahayey dee tiro badan.
Degmadii uu kaalinta koowaad galay waxay degmada Maxamuud Heybe. Degmadii uu kaalinta koowaad galay waxay degmada Maxamuud Heybe oo Maxamed Moogana ku jirto. Sidoo kale diiwaangelintii ugu dambeysay 2021-kii, shanta degmood ee caasimadda, degmada diiwaangeliyaasha ugu badan iska diiwaangeliyeen waxay ahayd degmada Maxamuud Heybe. Markaa waxaanu doonaynaa labadaa boosba inaanu sii xejisanno. Degmada uu kaalinta koowaad Cabdiraxmaan Ciro uu galo, codka uu madaxweynaha ku noqonayo insha Allah, degmadu ka heli doonaa waa degmada Maxamuud Heybe insha Allah. Sidoo kale diiwaangeliyaasha ugu badan halkay iska diiwaangelin doonaana waxay noqon doontaa degmada Maxamuud Heybe. Waxaan kaga baxaya hadalkayga ugu dambeyn, afarta degmo dhalinyarta ka soo shaqaysay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa mahadsantihiin mustaqbalkiina iyo himiladiina iyo higsigiina dhalinyaro iyo fariinta ah in dadkeena iyo dalkeenu u baahan yahay isbeddel baynu ka shaqaynay, waananu ka shaqayn doonaa ilaa iyo idinku aa guulaysataan ood meel gaadhaan oona xaqiina iyo xuquuqdiina aynu cod ku soo dhacsanno. Taa waynu u taaganahay.
Marka waxaasoo dhan iyo mas-uuliyaddaasoo dhan annagu waanu sii wadaynaa intayadii, waxaanu isleenahay dee waajib baa laydinku lahaa, laakiin waanu sii wadaynaa.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida Garxajis Cali Feyr, xildhibaan Siciid Sokeeye iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaanay dhallinyarada ugu mahadnaqeen siday uga qayb qaadanayaan sidii loo baraarujin lahaa taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani ee qaadashada kaadhka codbixinta.
In aad kala saarto sax iyo qaladka waa awoodda ku siinaysa inaad ku ekaysiiso dalkaaga iyo deegaankaaga sida ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan, oo macnaheedu uu yahay in aad dooran karto cidda ku munaasibka ah ee xaqiijin karta himilooyinka aad doonayso. Wakhtigan xaadirka aynu joogno, baytalqasiidkeennu waxa weeyaan aynu qaadanna kaadhka, ku dadaalla si aynu qaadan lahayn. Waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa hablihii iyo inamadii iyo dhallinyaradii halkan ka hadlaysay ee isxilqaantay. Waana hubaal weeyaan, isdiiwaangelintani way ka duwan tahay isdiiwaangelintii markii annagu aanu doonaynay in aanu isu soo sharaxno.
Gamcaheennay ku jirtaa dadkana dee waxa weeye waxaad garanaysa ma kuu sheegaa oo already idinkaa gubaabadii abaabulkii wada. Waxaan xoog ugu farxay dadaalkiina, dad ilaa saaka shaqaynayay oo halkay guryahoodii tegi lahaayeen halkaa yimi. Waxa weeye mas-uuliyad, waan idin ognay, xoog baan idinku mahadnaqaynaa.
Aad baan ugu mahadnaqaya dhalinyarada dhoorta dhoorta sameeyey. Waxaynu doonaynaa waxa weeye, fariinta aynu diraynaa waxa weeye in dhammaan dadka aan kaadhka haysan iyo kuwii hore ee kaadhkooda haystabana diyaarsadaan, oo kii hayeyna uu dib u eego, meel ku ogaado, ka imaka qaatayna uu qaato oo uu xifdiyo. Marka haddii ilaa ka dhigo gacantiisa soo galo. Waa arrin inaynaan kaadharka ilaashan, dhugmatiga oo dhan baynaan ilaashan, oo weli Caqabaad laynagu xidhaa ma jirto oo qofku ardiyadda gurigiisu dayday odhanayaa soo taabixiye maaha ama maaragtay waxyaabaha kale la midka ah. Markaa kaarkana saas inaanu ilaalin.
Waxaan leeyahay inamada ayaa habla caruurtaa shaqaysay baan u hambalyeynayaa een waalidka u ahay oo goob wal oon marayaba maasha Allah aanu iskaga soo horbaxno.
Dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo soo qabanqaabiyey munaasabadaasi, waxaana uu dhallinyaradu ku booriyey inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland, isagoo geesta kalena uga mahadnaqay xubnaha ka shaqaynaya qaadashada kaadhka codbixinta.
Yeedhmadaanu idiin yeedhnay anigii xildhibaankuba Siciid ee naga ajiibteen iyo wakhtigiina qaaliga ah ee aad soo hurteen, runtii waa dadaasheen, wakhti badanna weli nagama tegin. Wixii dhaliila jirtana insha Allah waa saxaynaa. Runtii waxaan rajeynaya inaynu beritoole guulaysan doono. Guusha barrina dee maanta loo xidhxidhanayaa. Kaadhku wuu qaybo badan yahay. Matalan marka qofkii albaabkii lagu garaaco ee la yidhaha war kaadh ma haysataa ama heblaayi kaadh ma haysataa, ee uu yidhahdo gurigayga afar qof baa kaadh ka haysta, toddoba qofna waanu ku noolnay, saddexdan way fududay oo kaadhkii qaadaa la odhanaya. War afartan baa la odhanayaa kaadhkaagii meel ku yaallaa iminka? Hadhow waan moodayahay iyo waxaas la walaalka kabadh ku saarnaa iyo shandada laabtoobkaygu dhinaca kaga jiray. Waxa looma baahno. Qof walba kaadhkaaga hubi, halkuu yaallo hubi. Haddaad iminka weydo iminka isdiiwaangeli, kaadhkaygu iga lumay dheh. Fursad fiican baynu haysanaa, waqti fiican baynu haysanaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan warkii caalamka aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho waa naga intaa. Intaa ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabad iyo warsan.